Isagoo Ilaahay marka alyahuud fi lqur'aan kaga hadlaya, fariiqun koox oo minhum iyaga ka mida, bal akharuhum, iska daa bal arrinku inuu si kaleba yahay, akharuhum intooda badani laa yu'minuuna rumayn maayaan diinta. Walaqad xaqiiqe jaa'ahum waxa u yimi rasuulun rasuul oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka yimi.
Ma isleedahay hooyo tafsiirka insha Allah adiguna dadka uga sii faa'iideya, hadday noqoto gobolkii Togdheer iyo Soomaaliya o dhanba, ma isleedahay adiguna bal intii ku anfici karto ku anfac?
Waa su-aal aada u wanaagsan, jawaabteedana maasha Allah Ilaahayna waafajiyo. Waa sababtaan u baranayayba tafsiirka inaan sii gudbiyo ayay ahayd. Tafsiirkaba waxaan u baranayay inaan sii gudbiyo. Waa kaa.
Isku rajo weynta inaad inaad sii gaadhsiiso.
Waan ku rajo weynaa Inaan sii gaadhsiisiyo ummadda.
Hablaha dhallinyarada maxaa leedahay daawanaya?
Hablaha dhallinyarada waxaan leeyahay waqtigiinniibaa taagane, ka faa'iidaysta si adigoo mufasirada aad gurigaaga iyo carruurtaada markuu Ilaahay guri ku siiyo aada ugaga faa'iidayso.
Daawada garabkayga waxaa fadhiya hooye Maryam oo ka soo socdaashay gobolka Togdheer, magaalada madaxiisa Burco, tafsiirka qur-aankana maanta soo khatimaysa. Waa hooyooyinka qur-aanka tafsiirkiisa maanta dhakada kaaya ee xifdisan. Hooye, soo dhawow marka hore, magacaagoo saddexan iyo halkaad ka timid iyo tafsiirkan intuu soo socday bal warbixin guud naga sii.
Maasha Allah, baaraka Allaahu fiika hooyo. Magacaygu waa Maryam Caateeye Awdiriye. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata tafsiirkan ee dhammaysay. Ilaahay ha inagu wada anfaco kii dhigay iyo kii dhiganayeyba iyo ka dhigaysan doonaba. Waxaan ka tirsanahay dadka degan magaalada Burco, macalimad baanahay. Markaan jumlad keliya kusoo ururiyo, waa jannadii oo qof walba gurigiisii ugu soo gashay oo uu meel kasta ku dhigan karo, aan fududayn maaratay, aan u fududayn qof Ilaahay u fududeeye mooyaane. Qofkii Ilaahay waafajiyena wuu waafajiyey. Waxaanan odhan lahaa ha laga faa'iidaysto, waa nimco cusub iyo layn cusub oo inoogu furmay waxbarashadii dumarka. Waayo raggu waa xor, masaajid kasta wuu geli karaa, laakiin dumarku guryihii bay fadhiyaan, guryihii baa loogu geeyey tafsiirkii.
Waay hooyo, kitaabkii qur-aankaabaa ku horyaala, tafsiirkana waad dhamaysay oo xifdisan tahay. Bal laba aayadood ama saddex aayadood tafsiir ama noo akhrin kartaa?
Ha, insha Allah waan isku dayayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe anzalnaa waanu soo dejinnay ilayka Nebiyullaahi Moxamed buu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, aayaatin baanu kugu soo dejinay Nebiyullaahi Moxamed oo bayinaatin oo cadcad. Wamaa yakfuru kama gaaloobayo bihaa aayadaha ila alfaasiqiina kuwa faasiqiinta ee gaaloobay mooyaane. Awa kulamaa caahadu mar kasta oo ay ballan galaan cahdan ballan nabadahu waxaa burinaya ballankaa, isagoo Ilaahay marka alyahuud fi lqur'aan kaga hadlaya, fariiqun koox oo minhum iyaga ka mida, bal akharuhum iska daa bal arrinku inuu si kaleba yahay, akharuhum intooda badani laa yu'minuuna rumayn maayaan diinta. Walaqad xaqiiqe jaa'ahum waxa u yimi rasuulun rasuul oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka yimi, musadiqan kaasoo rumaynaya limaa macahum waxay iyagu loo soo dejiyey oo diintii hore ah. Nabada fariiqun markaa waxaa ka baxaya koox oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi kitaabkii Ilaahay bay markaa burinayaan, waraa'a duhuurihim dabadooda ayay ka tuurayaan, kaannahum waxaabad moodaa laa yaclamuun. Markaa shayga marka aad xaggaaga dambe ka tuurto dee mar dambe kusoo noqon maysid, laakiin haddaad xaggaaga hore ku tuurto laga yaaba inay marun indhahaagu qabtaan oo aad markaa qaado. Sadaqa Allahu alcadiim.
Hooyo, waxaan ku weydiin lahaa tafsiirka ayaad ka baratay, hab noociyaad u baratay? Aduma online baad ku baratay mise waxaad ku baratay inaad soo xaadirto? Bal arrintaa noo yar faahfaahin.
Anigu meel aan ka soo xaadiraba maan joogina, magaalada Burcaan ka imid. Waxaan ka bartay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay ha u naxariisto, isagoo nool iyo isagoo markuu dhintaba Ilaahay ha u naxariisto mar kasta, fii fasiixi jannaatihina ha geeyo. Marka onlinekaan ku bartay. Marka ardaydii aan la baran jiray oo aanaan weligayo qof ka mida is aragna waa anigan iminka xalqadda la fadhiya ee aanu hadda halkan wada fadhino.
Xalqadiina waa isla baran jirteen?
Waa kuwii aanu isla akhrisan jirnay, aanu wada muraajacayn jirnay ha.
Maanta suukin horeysa?
Aragga yaga maanta isugu kaaya horeysa, laakiin mid kasta markay hadasho waa heblaayaan odhanayaa, sanad dhan baanu soo wada dhiganaya.
Tafsiirku muddo intee leeg buu soo socday? Markii hore aduu ma dhowr jeer hore dhamaysay hooye, mise waa markii koowaad tafsiirka bilow la dhamaad dhamaysay, mise marar hore dhigataa jira?
Maya, anigu aayad aayad iyo muxaadaro muxaadaro mooyaane weligayba tafsiir isku rakibanoo soddonkiiyo maan dhiganin. Iminka iigu horeysa, maasha Allah.
Sheekha waad la bilaabatay?
Sheekha waan la bilowday, waana la dhameeyey. Mana jecli inaan dib uga sii baxo, waxaan jecelahay sheekhu mid mudawalana inuu noogu sii daro.
Oo aad uga jeedo inuu Sii siyaadiyo tafsiirka.
noo sii siyaadiyo.
Isagaa garanaya. Mudawal baan rabaa sheekha inuu na siiyo.
Halkaas insha Allah fariinta diraysa waa intaa.
Waa inta.
Hooyo, waxaa jirta wax kasta oo la baranayo waxay leeyihiin caqabado qofka la soo dirsaa. Ma jiraan caqabado intaad soo baranaysay tafsiirka ee aad soo bilowday ilaa maalinta dhameynaysay wax caqabado kusoo marad maanta sheegi karto?
Caqabado xagga
Intaad soo baranaysay cilmiga.
Caqabado xagga internetka ah ayaa daciifnimada internetka caqabad aan ahayn imay soo hor istaagin, waayo adigoo casharkii ku jira, anigu haddaan ku yaro waadixiyo, ardaydan muraajacaan wada geli jirnay saacad saacadaha ka mida ama 2 saacadood intaanu anagu qoondaysanay. Marka adigoo ku jira oo haddaad doonto waanu kala dhegaysan jirnay, qof dhegaysanaya ayuu ama adiga kaa go'ayaa ama uu qofkii kala tuuraya internetkii. Taasu mid bay ahayd. Waxyaabaha ugu farxadda badan leh wax ka mid ahaa dad kale oo aan xalqadaha iyagan ku jirinoo nasiib sanadkaa u yeelan ayaan tafsiirkii siduu u dhammaa u diray oo iyaguna tafsiirkii dhegaysta. Taasuna waa ta wanaagsane barbar socota, laakiin aniga caqabad kale imay helin.
Ma isleedahay hooyo tafsiirka insha Allah adiguna dadka uga sii faa'iideya hadday noqoto gobolkii Togdheer iyo Soomaaliya oo dhan, ma isleedahay adiguna bal intii waa ku anfici karto ku anfac?
Waa su-aal aada u wanaagsan, jawaabteedana maasha Allah Ilaahayna waafajiyo. Waa sababtaan u baranayayba tafsiirka inaan sii gudbiyo ayay ahayd. Tafsiirkaba waxaan u baranayay inaan sii gudbiyo. Waa kaa.
Isku rajo weynta inaad inaad sii gaadhsiiso.
Waan ku rajo weynaa Inaan sii gaadhsiisiyo ummadda.
Hablaha dhalinyarada maxaa leedahay daawanaya?
Hablaha dhallinyarada waxaan leeyahay waqtigiinniibaa taagane ka faa'iidaysta, si adigoo mufasirada aad gurigaaga iyo carruurtaada markuu Ilaahay guri ku siiyo aad ugaga faa'iidayso.
Hooyo, ugu dambayn maxaa fariin u diraysaa hooyooyinka ku daawanaya ee hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ee guryaha jooga? Maxaa fariin u diraysaa?
Fariintaan u dirayaa waxa weeye, hooyo, inta aanad dhiman ka faa'iidayso diinta Islaamka ee Ilaahay inoo soo dejiyey. Hooyo, intay indhahaagu wax arkayaan wax ku akhriso oo wax dhigo. Hooyo, intay dhegahaagu wax maqlayaan markaa dhegayso Qur'aanka. Hooyo, intuu xooggaagu ishayo ee aan xabeel lagu dareerin, maxaan idhaahayey, ka faa'iidayso diinta Islaamka. Moobilkaaga ayaa lagugu soo shubay maaragtay, iyada oo aan wax alla wax kaaga xidhan inaad farta saarto mooyaane aanay jirin. Waqtigaaga ka faa'iidayso baan leeyahay.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Adigaa mudan.